Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka jirta. Meel kusoo dhawaada saaxib yaal ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha dhacaya iyo weliba Liverpool iyo Jurgen oo jawaab ka bixiyey arrinka xaaladaha Salah. Wali waxaan eegi doonaa Arsenal iyo Arteta. Waxaanu eegi doonaa warbixinada kale ku saabsan habeenka kala iibsiga kooxda Manchester United iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, kuna nooc mamado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirnaa saaxiib kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawi ciyaarihii baan wax ka siinaynayo. Caawana warweyn baa jir runtii, nimankii Chelsea baa ciyaarayo. Yaa waryahay caawa reer Chelsea hal idin dhaho canalaa curatay, canalaa curatay. Maxaa laga wada mataqaanaa? Nimaan badin jirin markuu badiyo camal, ama niman wax samayn jirin markuu sameeyo, waxaa la dhihi jiray mataqaanaa ar canalaa curatay. War nimayow caawa badiyo naf isgeliye aan idin dhahno waaryaay, war candhalaa curatay, yaa war Chelsea baa badisay hal idin yidhahdo caawa. Maxaa yeelay Chelsea sanadkan u dhashay tiro yar bay guulaysteen, 14 ciyaarood bay nimanku hal jeer meelahay guulaysteen. Marka waa in laidin yihahda caawo ar candhalaa curatay, ar caawo waryahay nimankii dowlad baa u dhalatay hala yihahdo runtii. Waase nimanku Chukwuemeka, James, Nkunku, Fofana, Badiashile, Mudryk iyo Chalobah ay ka dhaawacan yihiin. Saacad ugu dambeeyna waxaase la filay inuu ciyaaritaan ciyaari karo ninka Caicedo ah. Waxaana saacad ugu dambeeyey uu Pochettino ku maadsaday ninka Liverpool tababaraha waa Jurgen Klopp: waree ninka waad ka qaadateene, maxaad nimanka u saarantihiin? Weli laba nin baad ka dulqaadeene, ninka maxaad u saarantihiin? Pochettino saacad wuxuu lahaa yaa af daboolan dahab. Wuxuu yidhi ninka yaa mustaqbalku wax walba isbedelayaan. Tusaale ahaan buru fiiri, noloshu isbedeshaa. Fiiri Jurgen Klopp wuxuu dhihi jiray 100 milyan ciyaaryahan kuma gadanayo weligay intaan tababara ahay. Kadib waxaan aragnay igoo Liverpool 100 milyan meelaha ordayaan aragnay yuri macnaha ya oo hadda uu leeyahay runtii waxaan sameeyey qalad ya. Marka ilaa hadda ninkii buu ku maadsanayay. Wuxuu leeyahay ninkii Jurgen Klopp ahaa shalay wuu tuu dhihi jiray yaa 100 kuma bixinay suuqu, maantana wuxuu ku foolanayay Caicedo, Caicedo, Caicedo. War Caicedo waa la arkaba habeenku wuxuu la yimaado. War waa kac. Saacadda Liverpool waxay ka hadleen arrinka ku aadan Maxamed Salah oo dalab weyn uu kaga yimaaday dhankan iyo Sacuudiga oo lagu siinayo mushaarka ku badnaa abid, xataa uu ka mushaar badnaanaya Cristiano Ronaldo. Jurgen wuxuu yidhi ilaa hadda yaa wax hor dalab aan hayna ma laha, hadduu dalab yimaadana annagu hal jawaab baan bixinaynaa, Maxamed Salah iyo ma ahan weeyaan warkeena. Yaa hadday wax kasta keenaan buu yidhi Maxamed annagu ma diri doono buu yidhi ninka ka Jurgen Klopp oo saacad ugu dambeeyay sheegay inaanu Maxamed kooxdiisu gorgorton kaga galayn. Anima iwaaleysin ururiya marka Maxamed saacadan dhiibaayo anima iwaaleysiin. Waxaana tababaraha Liverpool uu saacadii ugu dambeeyey ka shanqariyey in uu weli ka gododsan yahay kana cabsanayo in banooniga uu halis kusoo socdo, Sacuudiga halis gelinayaan. Wuxuu yidhi waxaan ka godoodsanahay buu ninka 20 maalmood inuu suuqa Sacuudiga ka dambeeyo ka Premier League iyo guud ahaan Yurub. Taas cid kastaba halis ku tahay wuri macnaha. Ya yani wuxuu leeyahay haddii suuqa Ingiriiska la xiro September 1 oo 20 maalmood kasii dambeeyo suuqa Sacuudiga ee baxar baan ku jirnaa wuri, ciyaartoy waana laga kala qaadanayaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay war arrintan war maaraha loo helo. Saacad ugu dambeyna taageerayaasha kooxda kubadda cagta Etihad oo hore u qaadatay Benzema iyo Kante ayaa ka bariyey Maxamed Salah: war kaale carabtaada imo Maxamedow. Ya Maxamed Salah mugta waa wiil carbeed waana wiil cajabeed, ya Afrikana wuu yahay waana carab. Waxay leeyihiin war kaalayo, yaa kooxda ugu fiican carabta uu ciyaar, yaa taageerayaasha Aasiya u imow iyo taageerayaasha reer carab ee ku carabaysanaya wiil yahow ee dadkaagii ah. Saas bay ku bariyayeen. Marka Maxamed Saalax waxay markaanu taagan ma ahan Maxamed shib ayuu yahay runtii, waxba ma dhahayo. Wuxuu is leeyahay armaad kabtaan gashataa oo Cristiano Ronaldihiiba adduunka ugu mushaarka badnaa aad jibisaa oo yidhahdaa wiil faraaciina ayaad noqday ninka adduunka ugu mushaarka badan, armaad kabtaa gashataana. Maxamed way ka haysaa ilaa hadda isagu ma hadlin, laakiin Liverpool waxay taagantahay anaga Maxamed ma iibinayno. Waa ka Arteta wuxuu ka hadlay xaaladda kooxda Arsenal ee beri ciyaari doonto. Wuxuu sheegay Jesus inuu ready yahay. Waataanu saacad ugu dambeeyey yani la arkay ninka inuu tababar kusoo laabtay. Wuxuu yidhi ninkaa waa ready, wuu ciyaari doonaa runtii. Ya ninka la yihahdo wuu ka hadlayaa maxaa ridayay Jesus oo beryahan u dhaawacnaa. Xilli warku weyn ciyaaruhu yahay saacad ugu dambeeyey Chelsea iyo Roma ayaa wada xaajood u socday oo ku aadan arrinka Romelu Lukaku. Saaka warkeenu waxaan kusoo sheegnay in Lukaku uu codsi u dirsaday Milan iyo Roma, uu yidhi maadaama Juventus ay kasoo xirantay, Interna way kasoo xirantay, Chelsea aan kusoo laabanayn, suuq inuu gabagaba yahay buu yidhi waryaha iyo ciidamada Roma iyo Milan ay midkiin. Milan wayba soo diiday, waxaa Romelu Lukaku ma doonayso, laakiin Roma ayaa ah baa kooxda ninkaa yani qaadan karta. Waana kan saacad ugu dambeeyay isbedel weyn baa yimaaday. Roma hadal bay ninkan kula jirtay, London bay inta iminku imaanayaan, saacadaha su'aad arkiisu inay dhameeyaan bay doonayaan. Lukaku wuxuu la kulmayaa macalinkiisa hore Mourinho, isagoo canug yaroo jaabe jaabe. Hadda waa Lukaku kibirsan oo dhahaya anigu midin ciyaaraya Chelsea dhahaya, isagoo canug yaroo Buluketi ah Mourinho tababar u soo yani aan saas u weyneyn yaa.
Mourinho Sacuud wuu xaqiijiyay heshiiska Lukaku. Wuxuu yidhi Lukaku heshiiskiisa, yidhi kooxdu waxay ii sheegeen inaan lasoo sixan doono weeraryahan kadib Sardar Azmoun oo Messiga Iran shalay la wareegeen. Taasaan way farxad gelinaysaa, wuri haddaan weeryahan lasoo wareeganayno, lasoo wareegsanayno kadib markaan shalay keensanay Azmoun. Wuxuu yidhi middaa way farxad gelinaysaa daacaddii sanadkan Roma waryaa Milanay, Interay, Juventusay, Napoliay, Roma sanadkan aad u dhaarsan tahay. Houssem Aouar iyo ninkii kale muxuu ahaa, Renato Sanches iyo Azmoun iyo mid kale iyo kan Lukaku iyo wallahi sanadka maara lama helayo. Barcelona saacad ugu dambeeyay waxay heshiis la gaartay ninka la yiraahdo Marc Andre Stegen, waana heshiis ilaa iyo sanada 2008 uu Germany uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ninkanu waa nin ka dambeeya Barcelonadii ku guuleysatay saddexleydii koob 2005-tii, saddexleydii ku guuleysanaysay, ragga isagaa ka dambeeya maanta Marc Andre Stegen. Beriga Barcelona Barshay ahayd, La Ligana Brava gool ku jiray, Stegen Champions League buu ahaa. Stegen marka maanta wuxuu ka dambeeya qolyaha buu ka dambeeya. Maanta wax ka joogo ma laha. Alba ma joogo, Suarez ma joogo, Iniesta ma joogo, Neymar ma joogo, Dani ma joogo, Messi ma joogo, Busquets, BK, maxaa dhahday, Rakitic, Mascherano, isagaa dadkaas ka dambeeya. Waase ninka kan goolhayaha sanadkii lasoo dhaafay laga yaabay La Liga iyo Yurub oo dhan waa ninka ugu shabaq ilaashada badnaa. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay shabaq ilaashatay 26 ciyaarood oo La Liga, 38 ciyaarood. Marka ninkan waa sii joogaya Jarmaliyaawiga kooxda waa ka. Toddobaadkan mar kale waxaa la eegayaa Kane iyo kulankiisii labaad Bayern Munchen uu ciyaari doono horyaalka maalid uu ku turtay goolkiiso. Waxaan sugnaa ninka 1-1 hadda leeyahay goolku, hadduu sanadkan rikoorkiisa goolashu sii kordhi doono in kale waan sugnaa, oo uu gaari doono rikoorka ninka ugu goolasha badnaa season Bundesliga, Robert Lewandowski. Lewandowski wuxuu ahaa ninka taariikhda Bundesliga ka dhaliyay goolasha ugu badnaa season horyaalka, wuxuuna hadda ka hor ka dhaliyay Bundesliga 41 gool. Waan arki doona haddii Kane kabtaa gasho doono. Kane wuxuu ahaa ninka taariikhda Premier League ugu nasiib darnaa. Waa ninka laba jeer intuu dhaliyay, maxaa la dhahayay, war wuxuu dhaliyay min 30 gool, haddana horyaalka laga qaaday buu ahaa ninka ayo, yacni goolinta laga qaaday buu ahaa. Marka waxaa leeyahay rikoorka Bundesliga yaalla ma sahlana. Lewandowski rikoorkiisa 41 gool hal season uu dhaliyo, bal ninka hadduu gaari doono. Saacad ugu dambeeyay Chelsea waxay siisay Nottingham Forest Andre Santos. Waxaan arki doonaa wiilka wiil Brazil oo maalmood markii daayirka Brazil la aadayay asaa kabtan u ahayo wacdar u dhigay. Marka Chelsea waxaad nasiib u yeelan doontaan wiilkii horta soo ogaada xaalkiisa Brazilianka. Santos imika wuxuu ku biiray Forest buu ku biiray runtii, waxa weeyaan halkaa wuu ka ciyaari doonaa iyo chance-na ka helaya, maadaama Blue aanu chance ka helayno. Marka idinkuna halkaas ka fiirsada wiilka Brazilku, nin war yar ma aha ninkaas, nin shar yar ma aha, nin wanaag laga sheegay buu ahaa. Banoonigiisa waa ka xilli Ivan Toney saacadii ugu dambeeyay uu bedeshay baa le wakiilka, wakiil cusub uuna samaystay, taasoo loo fahmayo in ninkan marka ganaaxa laga dulqaadayo bishii January. Ninkan wuxuu ku ganaaxan yahay qamaar buu ciyaaray, 8 bilood baa la ganaaxay, January soo laabanaya ya. Marka ninkan Brentford inuu ka tago doonayaa. Brentford hadday iibinayso ninkan waxay ku doonaysaa lacag dhan 80 milyan. Marka Toney waxaa doonaya January ay qaataan midkood Man United, Chelsea iyo Tottenham. Walow ninkan maladu uu sheegay inuu weligiis taageero usoo ahaa Arsenal iyo Liverpool, oo uu sheegay in laba koox uu jecel yahay, laakiin hadda saddexda koox baa doonaysaa leeyahay. Marka inuu wakiilkiisa badasho waxay muujinaysaa in ninkan uu kooxda ka dhaqaaqayo, January uu koox cusub rabo inuu ku biiro. Waan ogahay xaaladda Manchester Brian waa galab galab. Monti daraad dhaawacmay, dhowr isbuuc maqnaanaya. Saacad ugu dambe waxaa ku biiray liiska dhaawaca ninka la yihahdo Shaw. Horyaalka laba ciyaarood, hal ciyaar durbu waa la garaacay. Nimanku ayaantan ash ma aha, laakiin Ten Hag ha ka shakin weliga marna. Banoonigu maanta rikoor baa hadlaya. Ten Hag bas yuulka ha kacsanina, mucaaradkow, war yuulka ha kacsanina. Ninkan koobka hore Manchester u qaaday 6 sano kadib, waa tii la isla ogaa. Hadda horyaalkan uu gashtuu doonayaa. Waa sax, bilowgii waa kufkufayaa ninkan, weerar baana haysta, laakiin Ten Hag waa macalin weyn. Waa ninkan rikoorkiisa hadlaya. Bal fiiri, marka la fiiriyo tababarayaasha Premier League soo maray 40-koodii ciyaar ugu horeeyey, Pep Guardiola ayaa taariikhda helay dhibcii ugu badnaa, 82 dhibcood. Waa marka tababare 40 ciyaar Premier League uu team hogaamiyo, Pep Guardiola 82 dhibcood oo ka helay, Ten Hag 78 dhibcood oo ka helay. Waa tababaraha labaad Premier League yaa ee 40-kiisa ciyaar ugu horeeya dhibcaha ugu badan ka helay weeyaan. Pep 82, Ten Hag 78, Jordan 71, yaa Arteta 63. Marka Ten Hag waxa weeyaan yaa jooga libaax qoyo bisad hamoodina. War hooy, libaax qoyo bisad hamoodina. Yani libaax qoyo bisad waxaa laga mara jeedaa adoo beeraha u socda habeenkii oo karbuuntaada ama tooshkaaga waxaaga wata, ayaa adoo jid ka socda waxaas leedahay xaggaaga waxaa kaa soo qabanaya roob baa da'ay habeenka, libaax baa roob ku da'ay. Markaas leedahay bisad weeyaan. War libaax baa naga horeeya, ya ma wax waa bisad. Intaad bisad dhahayso waar eesh ar waa libaaxe, haye waa libaaxe, roob lee ku da'ay walaalkaygiyow, roob lee ku da'ay libaaxu bisa ayaa marka bisadaad moodeyseen. Marka libaax qoyay bisad ha moodina.
Yuulka ha kacsanina, jooga. War hooy, war hooy, nimanku waa ka jabantahay aan ogahay, laakiin ninkan halis weeyaan. Sacuud United waxay ku dhaweyd la wareegidda Altay Bayindir oo ah Turkiyaan Fenerbahce ka imaanaya, 4 milyan buu ugu wareegaya. Onana buu yacni la tartami doonaa. Ciyaartii ugu dambeeyay kooxdiisa lama ciyaarsiin ninkan sabab ku aadan inuu dhamaystiray kubiirida kooxda Man United. Weli waxaa la arkayay markii ciyaarta dhamaatay isagoo taageerayaasha macsalaameynaya. Marka Red Devil buu ninkaa dhamaystiray arkiisa. Xilli Madrid saacad ugu dambeeyay Ancelotti waxaa uu sheegay in suuqoodu uu xiran yahay waqtigan oo aan wax ciyaarto imaaneyn, oo loo fahmay inay ka dhigan tahay Mbappe inuu imaanin tiimku. Ayaa Mbappe saacad ugu dambeeyay waxa uu diiday baa leeyahay runtii dalab heshiis cusub oo ay u soo bandhigtay kooxda PSG. Marka Real iyo Mbappe way is ogyihiin, Mbappena heshiis ma siixi rabo oo xilli ciyaareedkan inuu dhamaysto uu doonayaa, xagga dambe free ku baxo. Madrid waxay leedahay lacagtan kama bixin ninkan 200, xagga dambe suganayaa. Marka waxa weeyaan PSG maalidooda waxoogaa is adkays, waxay leedahay ninkan lacag baan ku iibinaynaa, laakiin tabartooday dareemeen la'aantii way soco waayeen. Maalid bedel lagu keenay, gool u dhaliyay, todobaadkan waa lagu soo bilaabaya ciyaarta. Marka ninkan waxaa la islahaa waa la khashkhashaadaya, kadib waa la diraya, laakiin Real Madrid aqli leeg weeyaan, waxay taagan tahay kan xagga dambe free ugu maana asaabi rabe, asana heshiiska maba ogolaanay inuu ninkan kasi u siixo, xagga dambe Madrid free ugu biiru doonaya. Marka ninkan saa ugu dambeeyay dalab ugu yimaaday PSG wuu diiday baa la heshiis cusboonaysiin. Marka waxay leeyihiin war wiiliyow yaa war nimankaas ha u danaynin, haddaad nala joogayso mushaar badan baan ku siin, nala joog, weligeen nala joog. Haddii kale sanadka dambe yaa maadaama aad inaad rabto aad free ku baxda rabto ha yeeli midaaye, war heshiis hal sano noo siix, nimankaas lacag aan ka qaadano. Waa diidan yahay. Tierney ahaana Sociedad buu iminku qarka u saaran yahay oo uu noqonayaa, uu ku beeraya goordhow, wixiisu as waa gabagaboobay runtii. Taana waa ninkan Zinchenko booska ka bursaday. Waa ka warka ugu weynse ciyaaru wuxuu yahay maanta Jimcaha waxaa la filay inuu iscasilo madaxweynihii xiriirka Spain Luis Rubiales, ninka oo hadda markii ma la filayay maanta inuu iscasilo war weyn yeeriyey. Waxaanu cod dheer tiro gaaraysa ilaa afar jeer uu ku qayliyey anigu isma casilayo, anigu isma casilayo, isma. Waa ninkii dhiiqada laga dhex sheegay oo maradu ka dhacday ee gabadhii xulka Spain ee koobku qaaday meesha dad publiga dhexdeeda yaa afka afka u saaray ku dhunkooday. Taa waxa dad badan ay cambaareeyeen, waxaa la madaxweynuhu qalad buu sameeyey, ha is casilo. Marka waxa weeyaan waxaanu madaxweynuhu ku sheegay arrinka, wuxuu yidhi aniga saad wax u fahanteen ma ahayn, horta ani isma casilo yiri, macnaa xilkayga ma ka degay yiri, macnaa nimanka xiriirka wiiga raggaan ay doorteen mana degay yiri macnaa. Midda kale wuxuu yidhi dhunkashadaas maanu hayn yiri dhunkasho dareen ku bahneed maanu hayn, ee waxay ahayd dhunkasho yiri sida inaan gabadheeda dhunkoonayo. Yacni wuxuu yidhi guusha xamaasada iga keentay koobkii aan ku guulaysanay oo Ingiriiskii baan garaacnay, yaa waxaan u dhunkoonayay sida gabadhaydii oo kale, ee dhunkasho kambalow kale iyo afaaro kale ku jira ma ahayn buu yiri macnaha. Yaa walow isagu mar uu lalahaa, laakiin markuu laga soo warinayay inuu xataa mar gudaha marka la galay yiri gabdhuhu kale u sheegay yiri gabadhan anigaaba guursanay yiri. Yaa calaya xal ninkan waa diiday, wuxuu yidhi ilaa dhamaadkan waan dagaalamayaa. Hadalkuu yidhi ninkan waxay iska dhigan tahay ninkan waa diiday inuu iscasilo kadib markii la yidhi ceeb baad samaysay, waa maradaa kaa dhacday, iscasil. Marka ciyaartooyga David De Gea iyo Casillas, ciyaartooy badan oo Spain ayaa arrinkaas ka carooday. Ninkii De Gea ahaa waxaan arkayay dhahaya yaa maanta dhagaygu way dhiigayaan, yacni war xun baa dhagaygu maqlayaan oy ku dhiigayaan macnaha weeyaan. Halka Casillas legend hore isna uu aad arrinkaa u cambaaray runtii. Marka waxa weeyaan xataa waxaa jiray cayaaryahan Spanner ah oo xulka ragga Spain u ciyaara oo xulka laba jeer u ciyaaray ayaa isna ku hanjabay haddaan ninkan xilka ka degin inaanu dib dambe u ciyaarayn xulka kubadda cagta Spain. Waa nin isaga iska qaar uu yahay 30 jir yahay oo Real Betis weliisna xulkan laba jeer buu ciyaaray, laakiin wuxuu muujinayay inuu ka careysan yahay wuxuu madaxweynuhu ku kacay iyo haddana ismid casila inuu yiri maanta. Wuxuu yiri waa niyad jabsanahay. Ciyaartoyga sida kaa dhahay labada jeer waddanka u saftay, wuxuu yidhi xulka Spain loo ciyaaro waxaan ku faanayo, balse dib dambe xulkan uma xiran doono fanaanadiisu yiri ilaa waxa isbedelaya, yacni ninka xilka laga qaadayo. La Roja wuxuu u ciyaaray ninkan kulkiisa ugu horeeyay sanadkii lasoo dhaafay ciyaar Nation League yaa World Cup-kii laguma darin, kadib mar kale ayaa loo wacay maalin Scotland mar la ciyaaraya Marso. Laakiin ninkan wuxuu muujinayay inuu ka careysan yahay madaxweynihii aan is casilin kadib falku ku dhaqaaqay. Isna wuxuu taagan yahay war anigu gabadhaydii camal bay ii tahay, war gabadha waxaad sheegaysaa maxay tahay? Habeenkuus waxay ku beegantahay lugsaalkii markii Man City ay la wareegtay Lescott, isna wuxuu la qaaday Man City. Waa Man City-da Sheekh Mansuur raggii caawiy isna ka mid ahaa koobkii ugu horreeyay la qaadayo 5 sano Itixaad joogay, laba Premier League kooxda la qaaday, Premier laba Premier League, FA Cup iyo League Cup. City waxa weeye idin waa soo jabhadiisa ka war. Lescott aad difaac joogi jir ka war, maantana 100 milyan baa difaac u joogay iyo kuwa kaloo 80 milyan iyo 90 milyan la ah. Nabadgelyo.